Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu horkacayay Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha xisbi mucaaradka Wadani ayaa magaalada Yufle, galbeedka degmada Ceerigaabo, ku soo dhoweeyey taageerayaal lixaad leh oo kasoo digarogtay xisbiga talada haya Kulmiye. Taageerayaashan cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani oo kasoo jeeda beesha galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadii soo dhoweynta ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka taageerayaasha cusub.
Farxad weyn bay noo tahay munaasibaddanuu maanta nagala soo qayb galay ee sida sharafta leh reerkii beeshiisa ahaa. Nu leenahay, Xasan Cali Bulaalow, reerku waa kuu diyaar, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Reerkuna waa Waddani, codkana waa ku siinaynaa, diyaar baannu kuula nahay. Niyaddu yay kaa xumaan maaha, runbaa run weeye, sow maaha? Halkaasaa loo badan yahay, sow maaha? Mujtamacii baa isku raacay, sow maaha? Somaliland baa isku raacday, sow maaha? Waddani baynu isku ognahay. Sidaa Waddani ha noolaato. Isbeddel cusubna waynu doonaynaa, waa rabnaa, diyaar baynu u nahay. Maanta waxaannu annagu haddaannu nahay beesha uu Xasan Cali Bulaale nagala fadhiyo, waxaannu diyaar u nahay inaannu siino codka guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaynu nahay Waddani, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay. Codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Waddani baynu nahay. Wax badan baynu Kulmiye ahayn. Maanta waxaynu waktiga cusub baynu raacaynaa, waktiga cusub baynu raacaynaa. Innagu maanta dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Waxa weeye markaa aad baanu u taageeraynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Marka waxa weeye saasaa dee xusbiguna dee hal dabala dee dadkuu yahay, taageerayaashiisa waa aragtaan. Aad baanu xafiiska iyo dee xubintan guddiga golaha dhexe baanu u soo dhoweynaynaa.
Dalkuna waa Waddani, xusbigu waa xaggee?
Gebagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee ka soo jeeda deegaanka Yufle.
Dadyowgan reer Yufle ama gaar ahaan gobollada bariga, war waa ogtihiinoo Ilaahay halkan uu idin dejiyey. Dhibaatada idinka haysata, marka qof xanuunsado waxaa loo qaadaa 700 kilomitir oo Hargeysaa la geeyaa. War xisbiganaanu la soconnaa, wax kale kumaanaan raacin. Wuxuu gobol walba sidiisu wax ugu qabanayaa, gobol gobol u baahanayaa ma jiro. Hadday waxbarasho noqoto, inanka Yufle ku dhashay subaxii intuu Yufle ka quraacduu Ceerigaabo jaamacadda ka soo dhiganaya, subaxiina soo noqonaya. Inaanu dambo Hargeysa waxbarasho u tegayaa ma jiro. Qof xanuunsanayo la qaadaya oo dambe ma jiro. Barnaamijkiisana dhowaan baanu idiin soo bandhigi doonaa. Yaan nin meel iska fadhiyo 7 sannadood ayadan aragoo maanta idin yimaada idin odhan reer hebel baynu halkaasaynu nahay. Waar meen waxaa isku ognahay? Inta kale ma aragno. Maalintaa doorasho la gaadhaa laynoo yimaada, la yidhahda reer hebel baynu naho, reerkaa isma raacno. War waxaa maynu yeellaa? Nin weynoo 70 jir ama 80 jira masiirkeenna ka talin maayo. Waxaynu ka talinaynaa dhallinyarada, ubadkeenna iyo mustaqbalkooda iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho say u heli lahaayeen.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.